Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, intay nacab, intay jeceliyo, inta ay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaan salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa update. Maxaa idinka dambeeyey galabta? Galabta magaalada Minneapolis, saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo ku dhowaad, dukaanka xalaalka ah, businessyada badan ee ku yaala wadada Franklin iyo Chicago ayaa waxaa ka dhacay arin accident oo aada iyo aada u weyn. Dhaawac qaar hadda culus yahay oo laba wiil oo Soomaaliyeed halkaas ku kala dhex dhacay. Labada wiil midna aqoon aad iyo aad iyo aad u durugsan, saaxiib walaalo camal aan nahay, waa Liibaan Xasan Quruuf, communitygana aada looga yaqaano, aabe magaalada degan oo shaqaysta oo businessmana uu ahaa oo magaaladana aada looga qadariyo. Wiilka kalena wiil aan dushaas ka aqaanay oo isagana amar Alla iskaga dhacay oo dhallinyaradan hadda dhibaatooyinku ku dhaceen uu ka mid yahay, inaan idiin sharxi doono ayuu ahaa. Waxaa dhacday galabta markay ahayd 5-tii xoogaa ayaa Liibaan oo soo galaya dukaanka xalaalka ku yaala Franklin iyo Chicago ayaa wiilkan oo banaanka taagani uu waxweydiiyey. Waa sida wararku hadda ay sheegeen xaqiiqada ah. Uu waxweydiiyey, waxma haya buu yiri. Liibaan iyo wiilku aqoon ma isku lahaayeen? Dad badan baa hadda waxay leeyihiin, yani warar rumors isla dhex maraya, waa lasoo diray, waa ka waka. Markaa Soomaalidu beenta aad u jecel yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sida waxu jiraan ee dhabta ah. Wiilashu aqoon ay isku lahaayeen ma jirin. Wiilkan wax dili doona wiil Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, truckle ah oo shaqaystuu ahaa. Xoogaa adigu noloshiibu ka yaro dhacay, balwad iyo waxbuu bilaabay, kabacdina xaaladii ayaa la xumaatay. Arrimaha noocaan ah dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo weliba qaar trucklayaal ahaayeen, qaar business ahaayeen, ayaa arrimo noocaani wadankan ku dhaceen. Arrimahana waxaa keenay sideedaba oo arrintani caa waxaan doonaya inaan fariina u diro wiilasha badan ee Soomaaliyeed ee trucklayaasha ah ee baabuurta truckga ah wada. Wiilkan oo keliya maaha maanta inta aan arrimaha noocaana ku arkay. Wiilkan wiil shaqaystuu ahaa, wiil xamaashuu ahaa, gaari truckgu waday, company uu u shaqayn jiray, isagaaba xitaa lahaa. Mar keliya ayuu balwad iyo tumasho iyo wax u bilaabay. Marka dhibaatada ugu weyn horta waxay tahay, Soomaaliya limitkii soo galayay waxaa laga yaabaa bishii 9,000 ama $10,000 inay soo gasho wiilka trucklaha ee Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa 10-kaa kun ama 9-kaa kun ee dollar oo soo galaysa in intaasba ay kaga baxdo si kale iyo waxaan loo baahnayn iyo state to state, gabar to gabar, qayilaad to qayilaad iyo adigu waxyaale aan yani waxaa badanaya wuxuu isticmaalayay iyo wuxuu soo gelayay, wuxuu isticmaalayay baa badanaya. Aakhirka marka maraqa lagaa dhamaysto, ballantu waxay arrintu imaanaysaa in qofna wax kuu qaban waayo. Dadkii aad hadha wax siin jirtay ama aad la baashaari jirtay ama yani markaa qofkii wuxuu dareemayaa xanuun nafsiyana ayaa ku dhacay. Wadankanna dhaqankan wuu leeyahay. Marka horta caawa anoo barnaamijkaygan kaga faa'iideysanaya wiilal badan oo Soomaaliyeed oo truck driver ah oo baabuurta truckga ah wada, waxaan kula talinayaa save garayn barta. Caafimaadkani mid lagu waaraya maaha, lacagtani mid lagu sii waaraya maaha. Incomekiina waxaad ku base garaysaan noloshiina iyo ta familygiina iyo waxaad sadaqadaysanaysaa, ama ehel ha noqoto ama qaraabo ha noqoto. Sadaqadana ku dadaala qofkii. Okay, Bureeqa, mar dhow baan ku tuurayaa, waad iska raaxaysanaysaa, mar dhow baan daaqada kaa tuuraya. Waxa weeyaan incomekiina, yacni noloshiina markay ku salaysnaato ta familygiina, waxay ka badanaya faatahaysiya. Aakhirka waxaad kala kulmaysaan wiil kasta oo boodbooda, si kasta ood lacag u isticmaashay, aakhirka waxaad kusoo dhacaysaa godka. Taa ku talagal. Marka waxaan leeyahay wiilasha horta Soomaaliyeed ee truck driverka ah, walaalayaalow, Allah idin xafido. Wadada aad saaran tihiin waa waddo aad iyo aad u xun, aad iyo aad bay xun tahay, aad iyo aad bayna u dhib badan tahay shaqada. Lacagtaas waxaad usoo martaan dhidid aad iyo aad u weyn. Highway to highway baad u gashaan, say qaarkiin idinka baxdana waad garanaysaa.
Kam jeeg soo dir, Cash App soo dir, halkan soo dir, kan soo yeer. Arrimahaas markaa inaad dib iskugu noqotaan ayaan jeclaan lahaa, sababtoo ah cawaaqibkiina kale ayay saameyn doontaa. Wiilkan galabta accidentka geysta, haddaan dib idinku noqdo, labada wiil waxay ku kulmeen Franklin iyo Chicago. Bannaankay ku wada hadleen, waxbuu weydiistay wiilkana, wuxuu yidhi ma hayo. Dukaankiibuu soo galay wiilkii Liibaan oo miiskii saa ugu taagan, sida wiilasha dukaanku ay ii sheegeen, ayuu wiilkani ku bilaabay feerkii. Feerkii markuu ku bilaabay, Liibaan waa iska qabtay. "War maxaad igu dishay? War maxaad igu dishay?" Waa la isla raftay, wuuna ka itaal roonaaday. Markuu ka itaal roonaaday ee laysla raftay, wuxuu ku dhacay dhulkii. Liibaan ninkii albaabku ka soo baxay, waxaa la arkay ninkii oo mindi soo wata. Liibaan waa cararay, albaabkii dhinacii kaleu ka baxay. "War ka carar, war ka carar, ninkii mindi buu soo wataay." Liibaan xoog uma ordin, si tartiibo caadi u socday. Liibaan gaarigiisiibuu aaday. Liibaanoo gaarigii furanaya ayuu ku bilaabay tooreydii. Tooreydii markuu ku bilaabay, dhowr meelood bay kaga dhacday. Ta ugu darani halkaas ayay kaga dhacday, ilaa intaasna way gashay. Waa ta hadda ugu daran oo walaalkan Liibaan uu ku jiro dhakhtarka. Kabacdi Liibaan xabadda kuma dhufan wiilka, wax xabadda kumuusan dhufanin. Liibaan xabadiisiibuu la soo baxay. Markuu la soo baxayna xabadii way dhacday, laakiin wiilka kuma dhicin. Waxaa dhacday oday Soomaaliyeed oo meesha jooga oo aan soo arkay anigu bakooradii. Odaygaasi haddii aanu taagnaan lahayn goobtaasi, Liibaan wuu dhiman lahaa. Wadnaha isagoo isla kaga dhufo ayaa odaygii halkaas kaga dhufta. Kabacdina waxaa duushay mindidii. Mindidii markay duushay oo mindidii dhacday, sida aad arki doontaan isagoo la hayo, mindidii oo dhacdu saa u dhacay iyo dhacuu ka daba tegaa, isagana mindidii ay gashay. Marka insha Allah waa idinla wadaagayaa videoyadaas qaarkood hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama saad aragteenba waxaad ku aragteen baan u malaynayaa, waxaad ku aragteen baan u malaynayaa Facebookayga. Xabadda markay dhacday waa markaas. Markii uu dhacay isagoo mindidii wata oo mindidii wiilkii odaygii uu kaga dhuftay ayaa mindidii ka hor dhacday. Dhicitaankii uu dhacay ee la qabtay ayaa mindidii gashay. Xabadda dhacday ee aad maqlasaan kumaysan dhicin Liibaan, wuu riday, laakiin maysan dhicin xabaddu. Marka xaaladdu horta saasay u dhacday. Labada wiilba waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa labadoodaba. Liibaan xaalad xun baa hadda ku jira. Ilaahay waxaan uga baryayaa labadoodaba Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahayna xanuunka ka soo kiciyo. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxay isla dhex mareen oo Liibaan iyo wiilku waa isyaqaaneen, siyaasad iyo wax kan iyo kan. No, waa been. Wiilkan dad badan baa waxay soo qorqorayaan waa iyo wiilku yuu ahaa iyo waxaas iyo qabiil. War qabiil Soomaali baynu horta kama maarano, laakiin Liibaanna waa nin Majeerteen Cumar Maxamuud, wiilka kalena waa wiil Habargidira. Ismaysan aqoonin. Wiilka kale wiil shaqaysta oo isaguna wuxuu ahaa truckla ah. Amar baa ku dhacay. Baryahan uu suuqa uu soo galay, meeshaas wadada Chicago Franklin, meeshaas mallkaasuu taagan yahay, oo weliba dhalinyaro badanoo taqaanay ay yidhahdeen, "War maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay?" Waa ogtihi Soomaalideennu aynu qabyaaladda iska sheegano, laakiin kulli waynu iswada jecel lahay marka xaqiiqada dhabtaa laga hadlayo. Caawa qof Soomaaliyeed, qabiilku doonahaado, ciddu doonahaado, hadduu kaasoo horbaxo ku yidhahdo waa gaajoonaya, waxaad jeebkaa ku haysid ayaad siinaysaa, laakiin caddaanka iyo madowgu isma siiyaan, mana isku iibiyaan. Marka wiilka waa lala sheekaysta, dhalinyaro badanoo taqaanay baa jira. Aniga lafteedu dushaasan ka aqaanay, waa arki jira, nin shaqaysta buu ahaa. Amarkaasaa ku dhacay. Amarkaasina waxa weeyaan arrimaha noocaani. Ha, walaal Binti Maxamed, waa Jamaal walaaki. Arrimaha noocaan ah way soo noqnoqdeen oo Soomaalida communitygeena aad bay ugu badan yihiin. Haddaba Soomaaliya, arrin kalaan rabaa caawa inaan idinla wadaago oo Soomaalida Minneapolis ah. Labada business ee Chicago iyo Franklin, businessyada ku yaala ee Soomaaliyeed ee plazadaas ku yaala iyo dukaanka ku yaala Chicago iyo 16, ilaa iyo wadadaas ilaa iyo halkaa marka aad martid caloosha ayaa ku xanuunaysa. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ooyaya ayaan arkaa markay goobtaas yimaadaan. Maxay ka ooyaan gabdhahaas? Maxaa indhahooda ilmo ka keena? Waxay ka ooyaan, waxay arkeen caruurtii Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ah oo meeshaa waran oo balwadi dilootay oo baaba'ay. Culimadii Soomaaliyeed ee masaajidada gobolka Minnesota lacag uruursi ayay ku jiraan oo ku maqan yihiin. Cidna yani cid ay take care garaynayaan, cid wax ka galeen ma jirto. Programyo dadkan in loo sameeyo, in la wacdiyo, in yani la uruuriyo yaa loo baahan yahay.
Siyaasiyiintii Soomaaliyeedna waxay ku jiraan inay cod gurtaan, oo iyaguna maalin alla iyo maalintaa la doorto ayaa dadka ugu dambaynaysa. Community dhisan oo aynu nidhnaana maanta war waa communitygeeniina oo wax inoo qabanayaan ma jirto. Culimadiina lacag uruursi bay ku jiraan, siyaasiyiintiina cod uruursi bay ku jiraan. Marka xaggee arrintani way soo noqnoqoto, way soo noqnoqotay. Wallaahi inaan been idiin sheegin, inta caawa Minneapolis ila joogta oo livekan igula jirta ayaa garan kara meesha aan ka hadlayo. Ka bilow Chicago iyo Franklin ilaa iyo Chicago iyo 16-ka, dhalinyarada Soomaaliyeed ee derbigaas jiifa ee wadadaas daadsan, waxaa calooshaa ku xanuunaysa, yani waad naxaysa, waad gubanaysaa markaad aragtid. Okay, businessyada ku yaala plaza-da, business kastaa waxa ay leeyihiin booliis lacag la siiyo. Soomaalidu ma ogola in ay lacagi ka baxdo, laakiin waxay jecel yihiin in lacagi soo gasho. Hadda goobahaas businessyada ku yaala oo dhammi dadkii imaanaya, customerkii safe ma aha. Businessyadiina intay isku tagaan, ilaa iyo toddoba business baa ku yaala, ilaa iyo toddoba business ayaa ku yaala. Toddobada business ee ku yaallaa waxa weeye yacni inay booliis halkaa joogaan 16 hourka businesskaasi furan yahay, waa in gaari booliis meeshaas uu taagnaado. Hadda gabar Faadumo Gorogeel Xashe waxay soo qoraysaa: 3 wiig ayaa kasoo wareegay markii walaalka lagu dilay. Ma dhinta walaalka? Walaal hadduu dhintay, Allah u naxariisto, hadduu dhaawacan yahayna Ilaahay ha u boogadhayo. Aad baan uga xumaha. Marka businessyada Soomaaliyeed ee meeshaas ka dhisan, horta waxaa loo baahan yahay in meeshaas booliis 16 hour uu joogo. Haddii kale customer idiin imaanayaa ma jirto, customer idiin imaanayaa ma jirto. Arrintan communityga waan kala hadlayaa, waan kala hadlaya, waan kala hadlayaa. Dukaanka Chicago iyo 16-ka ku yaala, isagana darbigiisa ay seexanayaan, iyaguna waxay u baahan yihiin in booliis meeshaas la keeno oo la ilaaliyo. Laakiin haddii businessyadii iyagu lacagtii soo galaysa ayna qayb amnigii dadkan ku bixinaynin, see customerkan idinku imaanaya? Hadda galabta wiil Soomaaliyeed oo customer, Liibaan oo customer dhaawacaana gaaray. Wiilkan kale ee Soomaaliyeed ee miskiinka isagana xanuunsanayay dhib buu geystay. See dhibkan looga badbaadi karaa? Culimmadii Soomaaliyeed masaajidadii ku jiraan, lacagtii keenay leeyihiin. Siyaasiyiintii codkii keenay leeyihiin. Maalintay helaan baa kugu dambaynaysa. Dhallinyaradii rag iyo dumar waddadii bay dhooban yihiin. War aawo islaamnimadii? War aawo bini'aadnimadii? War aawo muslimnimadii? War aawo soomaalinimadii? War dadkan maxaa idinka khaldan? Ma jiro dayaca ka jira wadada Chicago iyo Franklin. Wallaahi oo bilaahi, qofka ila arkay ama ila dareemaya ayaa garan kara. Caruuro Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalebaa meesha baaggaa ku dhintay oo meydkooda laga soo jiiday. Imise qof oo Soomaaliya meydkooda wadooyinka laga helay ayaa jira. Marka xarumaha businessyada ah ee ka dhisan meeshaasi waa inay booliis 16 hour sameeyaan, waa in meeshaa la clean gareeyo. Haddii kale customer idiin imaanayaa ma jirto. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, dhallinyaradan Soomaaliyeed in la isku tago oo dhallinyaradan la badbaadiyo. Dhallinyarada, war wallaahi, markaad wejiyadooda markaad aragtaan, yacni caloosha idin xanuunaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dukaamadaas ka adeegta ee Snapchat iyo Facebook igala soo hadla ama aan meesha ku arko, kulli waa wada ilmeeyaan markay meesha kasoo baxeen, ilmaa ka daadata. Qaarkood businessyada marka wiil gaajoonayaa soo gala ma siiyaan wax cuntaa ee way caariyaan. Hadda gabadh baa maalin dhowd waxay ila wadaagaysa Snapchat friends igula ah oo walaal, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Aad baan uga xumahay gabadhaa. Waxay tidhi 3 weeks ka hor baa walaalkii halkaa lagu dilay oo uu dhintay. Ilaah u naxariisto Faaduma, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Aad baan uga xumahay. Gabar Soomaaliyeed oo Snapchat friends igula, Facebook igula, magaalada degan, hooyaha oo la yaqaano, ayaa maalin iyada ooyeysa isoo wacday. Waxay tiri wiil Soomaaliyeed oo gaajoonay ayaa isoo istaagay. Waxay tiri cuntaan u iibinaya. Kuwii restaurantigan ku yidhi wiilkan cuntada anaa u iibinaya ka bixi. Waxay dhaheen uma iibinaysa, anaa jeebkayga ka bixinaya, ma siinasi ninkan, wuuna dhiba, wuuna dhiba, ma siinasi, ma siinasi. Oo maxaa kaa galay iyadoo hadday jeebkeeda ka bixinayso? Businessyada Soomaaliyeedoo waxaa taqaanaan si lacagta loo xareeyo, laakiin si customerka loo safe gareeya ma taqaanaan. Franklin iyo Chicago cid imaanaysa ma jirto businessyada ku yaala. All of them caawa messagekaygan ha dhegaystaan. Somali community Minnesota, businessyadaasi safe ma aha, agtooda ha tagina haddii ayna meeshaas dhigayn boolis ilaaliya dadka nabadgelyadiisa. Chicago iyo 16-ka sidoo kale.
Marka waxa weeyaan, Somali community, culimadii ma naxaayaan. War ummad dhallinyaradu waa baabeen. War magaaladii kiniin iyo darooga baabah ka dhigay. War waxaa ka sii daran waa wada homeless. War waxaa taa ka sii daran oo ka sii xoog weyn, qaar baa group home ku jira oo dowladda lacag lagaga qaadanaya la hayaa oo group home ku jira. Markaasaa meelaha lagu soo tuuraya. War saan islaamnimo maaha, saana bini'aadnimo maaha. Wallaahi sa meeshan waa ku baaba'ana, waa ku baaba'ana. Ummadda Soomaaliyeedow, haddii aad moodaysaan waxaan aan iska sheegaya inay hadal tahay, soo baxa oo Franklin iyo Chicago kaalaya ilaa iyo 16-ka socda. Nin kale ilaa iyo Franklin ilaa iyo 14-kana socda. Adaa yaabi doona. Gas stationka xitaa SA-ga gadaal ku yaalla, garaan ku yaalla taga. Idinkaa nixi doono, oran doona goormaa dadkaysaan u dambaysa. Waa 20 jiro, waa 23 jir, waa 19 jir. Maanta waxaan arkaya cunug yaro isagana 17 ah. Gabdhaha ku jira qaarkood waxay qaataan social security baa la siiyaa, waxay qaataan hayn bay qaataan, waxbaa loo ogol yahay. Laakiin waxa weeyaan intii yara, intii layla la siinayay wuxuu kaga soo baxayaa 2 beri. Imise Soomaali oo meyd ah ayaa guryahood, guryo inta la siiyey, guryihii laga dhexela. Inaad live baan ku jiraa, soo wacaya. Imisaa laga dhexela. Markaa Soomaaliyey, waxa waaye arrintan waa soo noqnoqotay. Arrintan maanta meeshaas mashaqaa ka dhacday, dhibaataa ka dhacday, dhaawac baa imaaday. Laba wiiloo Soomaaliyeed ayaa labadoodiiba caawa waxay isku dileenna aan la garanaynin. Aabba Soomaaliyeedoo ganacsada magaaladan jooga, magac ku leh, oo shaqaysanaya, oo soo adeeg tegay oo carruurta usoo tegay, ayaa wiil kale oo Soomaaliyeed oo isaguna baabo laakiin nin fiican ahay, shaqaysan jiray, oo amar uu ku dhacay, ay maanta halkaasi labadoodiiba jiifaan. Markaasaa waxaa laleeya waa la soo diray. Wax la soo diray ma jirin. Wiilashan waxaa isku keentay maqaadiirtaas meesha ka dhacday. Maqaadiirtaas meesha ka dhacday waa isku keentay. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, war culimada Soomaaliyeed ee masaajidada ku jiro, war culimada Soomaaliyeedow, war Ilaahay baan idinku dhaarsheeya, indhihii iyo nuurkii dadkaa tihiine, war bal soo baxa oo dadkan arka dhibaato. At least xitaa wax kale haddaad weydaan, bal u duceeya, bal u duceeya. Xitaa haddaad xitaa wax kale u weydaan, war dhar umaydaan waayin, war cunto umaydaan waayin, war meelay seexdaan umaydaan waayin. War dhallinyarada qaarkood marka lala fadhiisto oo lala sheekaysto, wuxuu ku leeyahay meel aan tagaa ma jirto. Waa la badbaadin karaa, waa la qaban karaa, laakiin Soomaalidii waxa weeyaan iskuma naxayaan. Culimadii dhinac bay lacagtii ka gurayaan, siyaasiga dhinac buu codadkii ka guranaya. Cid kale yani wax u tarasa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wallaahi waa dhibaataysannaha, oo dadkeennu waa dhibaataysan yihiin, oo dadkeennu waa baaba'san yihiin, oo dhallinyaradii waa baaba'da. Nimanka businessyada kule Franklin iyo Chicago iyo Chicago iyo 16-ka xalaalka ku yaallo, labadiina waa inaad boolis permit ah meeshaa dhigtaan. Hadda wiilka aabbaha Soomaaliyeed ee galabta isagoo halkaa ka adeeganaya dukaanka dhexdiisa loogu soo galay, wuxuu xaq ugu leeyahay dukaankaasi insurance ku jiro inuu claim gareeyo, because dukaanka dhexdiisii ayaa wax lagu yaala. Xaq buu ugu leeyahay, boqolaal kun oo dollar buu helaya. Waa markay sharciyan waddada sharciga markuu raaco. Ma jirto qof dukaanka dhexdiisii yani banaanka kuma gaaro, dukaanka dhexdiisii bay arrinta ka bilaabtay. Ma ogola Soomaaligu inuu dhiibo. War business kasta $500 ayaa bishii ka go'i kara. Booliiskaas halkaas laba askariya gaari baa la keenaya, bartaasay taagnaanaya. Iska dhaaf booliis, security bayna ayna samaysanin. See markaa dadkii ugu adeeganaya, laydin aaminaya, laydinku imaanaya? Aad baan uga xumahay labada wiil ee Soomaaliyeed ee dhaawacaasi gaaray. Ilaahay labadooda ha caafiyo. Run ahaantii Liibaan aqoon fiican baanu lahaa, aabba fiican weeyaan, weliba aanu best friend saaxiib ahayn. Wiilka kalena aad baan uga naxay, isagana aad iyo aad baan uga naxay, because nin shaqaysta, truckla ah, lacagi soo gashay ahayd. Wiilasha badan ee Soomaaliyeed ee baabuurta truckga awado, limitka idin soo gala iyo isticmaalka ay isbandhingaraynaysaa ha isleekaadaan. Waxaad markay kaa baxaan, kaa baxaan, kaa baxaan, nobody hadha wax ku siinaya. Waad isla hadlaysaa, waad isku buuqasaa oo wallaahi wiilkaan idinkoo kale u ahaa.
Wiilkaani idinkoo kale u ahaa, wuu shaqaysanayay, laakiin too much baa badatay. Halkan 2000 u dir, halkan waa lagaa maxaysanaya, lagaa maxaysanaya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay baay waad isku buuqasaa. Maalinta aad u baahatid, qofka bini'aadankii waxaa loo baahan yahay inuu yeesho plan saving ah. Soomaalida badidooda, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oon arkay oo weliba taraaglayaal u badna ama qaar business u badna oo magaaladan maanta jooga oo kulligood isku wada buuqeen, rag aan aqaanay ayay ahaayeen. Yani say wax u isticmaalayeen ayaa too much, too much ahayd, iyo wuxuu soo gelaya ayaan isleekeen. Qofku hadhow markuu waayo noloshii noocaasoo kale ahayd ama amar yari ku dhaco, wuu isku buuqayaa. Dadkii aad hadhow wax ku guraysana kuuma naxayaan. Wiilashan Soomaaliyeed ee taraaglayaasha ah, balwadan iska dhaafa, balwadan iska dhaafa. Saalax Cismaan waa runta, Cash Appka aad soo dirasaana joojiya. Qof meeshaan America qof baaya haysa ma jirto. Ta ku soo wacasee kule intaas ii soo dir, kan iga bixi, baawur iga bixi, guri iga bixi, kan iga bixi, kan isi, kan isi ku odhanaysa, waxa weeyaan lacag bay haysataa, lacag bay qaadataa. Waxaasi hadhow iyadii hadhow kuma kabaso. Marka amar wiilkaani isagaa lahaa baabuurka taraaga, nin shaqaysanaya u ahaa, nin shaqaysanayay ayuu ahaa. Maantana amarkaasaa ku dhacay, wuxuu kusoo biray qolada waddada taagan. Markaa wiilasha Soomaaliyeed ee taraglayaashahu, balwadana iska yareeya, dhafarkana iska yareeya, hurdo fiican seexda, wixiinana save garaysta oo plan yeesha. Waddankan aniga markaan fiiriyey, markaan xagga u eegay oo xagga u eegay oo xagga u eegay, xagga u eegay, nimanka wadaadada ah ee surwaalka gaabsiistay ayaa badbaadaya, inta kale beerta la wada gelaya, waa lagu wada daadinaya webiga. Sababtoo ah nimankaasi plan lacagtay haystaan qof biniaadmi haystaa ma jirto. Lacagtay haystaan nimanka wadaadadii biniaadmi haystaa ma jiro. Qofka biniaadanka ah waxaa loo baahan yahay inuu saving yeesho. Wiilkaani wuxuu iskugu buuqay waxa weeyaan dhaqaalihiisii ayaa si khaldan ku baxay, raagiisii wixiisi baa burburay, si khaldan buu ku baxay. Meel wax dhigta ma jirto. Xagga u tur, xagga u tur, heblaaya halkan degan u tag, heblaaya halkan degan u tag, heblaayadan inta u tag. Hadhowna waxaa lagu leeyahay, ah, bye, waa lagaa bedela, bye, that's it. Marka walaa wiilasha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah waxaan leeyahay xisaabtama, xisaabtama. Haddaad xisaabtami weydaan oo aad isku yani xisaab meel dhigan weydaan, ogaada waxaad ku dambeynaysaan streetka. Sadaqadana bixiya. Lacagta qofka, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan caawa Cabdixakiim, lacagta qof Maraykan jooga aad ku bixinaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa kuu dhaanta agoon faamiligaagii ah inaad ku bixisid oo aad siisid oo Ilaahay kugu badbaadinay arsaaqdan Alla. Qof Soomaaliyeed oo maanta ma jiro ka yimi family qaniya ma jiro. Kulligan cayb baynu wadana. Yaa igu diidan? Qof igu diidan ma leedihin. Kulli cayb baynu wadana. Dad wada gaajoonaya, dad wada baaba'san, dad wada dhibaataysan baynu ka nimi. Qofki igu diidana waa kee? Sadaqadu waa xijaab. Sadaqa la baxa, wixiina meel dhigta, balwadda iska daaya, balwadda iska daaya. Qaadkan iyo balwaddan waa idinsii baabi'inaysaa. Waa maanta waa ujeedaan wiilkaas nin shaqaysta oo idinkoo kale u ahaa. War inta wiil ee Soomaaliyeed, inta wiil ee Soomaaliyeed iyo inta gabadh ee Soomaaliyeed, hadda gabdhaha jikaakay faragga lii taagan, gabarh ka mida magaalada gaariga ugu quruxda badan bay wadan jirtay, baabuurka magaalada ugu qurux badan bay wadan jirtay. Maanta waa homeless, waa taagan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalaha Soomaaliyeedow, taxadarka aynu samayno. Ilaahay subxaana wa tacaala, barnaamijkan waan ka baxayaa. Wiilashaas Soomaaliyeed ee labadooduba caawa cusbitaalka yaalaan, Ilaahay haw booga dhayo. Nimankaas dukaamada leh ee meeshaa joogana waxaan leeyahay, waryaarahe, meesha booliis keena. Haddaydan keenina customer idiinma imaanayo. Runna run, beenna been. Customer idiin imaanaya ma jirto. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waa walaalkeen Cabdixakiin Cusmaan Sheekh Soomaali oo idin leh asalaamu calaykum.